Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan. Telefishinka Sahan waxaa istuudiyihiisa marti noogu ah oon jecel lahay barnaamijyadeeni taxanaha ah qaar ka mid oo laakiin aynu dhinaca arrimaha gudaha Somaliland iyo dibaddaba kaga hadalno, aanu la yeelan doonaa aqoon-yahan, oday, islamarkaana arrimaha dalkana in badan aragtidiisa iyo waxa sidoo u arko ka dhiibta, mujaahid waa Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Maxamed Beergel, oo barnaamijyo hore aanu soo wada qaadanay. Barnaamijyadii hore SNM bay u badnaayeen oo aynu kaga hadlaynay taariikhdooda iyo arrimahaas. Kan waxaanu jecel lahay inuu ku koobnaado arrimaha taagan ee dalka wakhtigan xaadirka ah iyo waxyaabaha la filayo doorashooyinka, hadday tahay arrimaha ururada iyo xisbiyada iyo siyaasadda kale, iyo hadday tahay MOU-ga oo isfahamka Somaliland iyo Etoobiya oo isna intii dambe aada looga hadlayey, iyo arrimaha kale gudaha taagan. Maxamed, kusoo dhawow Sahan TV iyo markii saddexaad.
Waan ku dhawahay, maasha Allah, Axmed.
Bal marka horeyse kusoo dhawow barnaamijkeena, wareysigeenan. Waxaan jeclahay maanta inaynu gallo bal arrimaha gudahaynu wax ka eegi doonaa Somaliland iyo arrimaha taagan. Intan dambe Somaliland doorashooyin baa aada dadku u hadalhayeen. Komishanka doorashooyinkana waqtigiisi wuuba cayimay, wayna soo saareen timelinekii ay ku howlgelayeen iyo maalin walba wixii u qabsoomin kastaan official usoo saareen. Haddana maray media ayay la kulmeen, waa shaxday soo dhigeen. Doorashooyinkaas way noo soo socdaan. Somaliland iyo xaaladeeda bal aynu wax ka nidhaahno, iyo weliba dalalka la jaarka ahee Somaliland ay aadka isugu xidhan yihiin. Bal ugu horreyn, Somaliland halkay taagantahay maanta?
Wallaahi Axmedow, intaan Somaliland halkay taagan tahay u gelin, waxaan yar doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadashaa ee mustacmarkii u qaybiyey shanta inaan waxoogaa ka idhaahdo. Iminka waxaa xor ah Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti. Kenya iyo kiilka shanaad iyagu waxay goosteen inay la joogaan Ethiopia iyo Kenya, NFD iyo Kenya. Markaa saddexdan inay dowladoodee maanta xorta ah ayaan doonayaa wixii ummadda shacabka af Soomaaliga ku hadla wixii u dana sidaan anigu u arko inaan wax ka idhaahdo. Iminka 33-kaa sannadood Xamar iyo Hargeysa way isjiidanayeen. Isjiidaan ku jiidana waa gacmadaalis. Anu markaan fikiray waxaan is idhi waxa u dan ah shacbi weynaha, siyaasiyiinta laga yaabaa inay u dan tahay kala qaybsanaantu. Waxaan anigu odhan ku talin lahaa in Jabuuti iyo Muqdisho, Hargeysa dowlad gaara oo 60-kii ka hor Julaay 1-deedii siday ahayd ah inay u aqoonsadaan, iyadoo aan Itoobiyana marti looga noqon, adduunyo kalena marti looga noqon, in ay Jabuuti iyo muxuu ahaa Muqdishoba ay Somaliland sidii 60-kii ay ahayd ay u ictiraafaan. Taasi waxay keenaysaa markaa saddex dowladood oo Soomaaliyeed oo xidhiirkoodu noqdo kan European Unionka oo kale. Shacbi weynuhu midba haddaan anigu haddii taasi dhacdo, anigu waxa laga yaabaa inaan doortaba inaan Muqdisho iska dego, qof kale inuu Hargeysa iska dego. Marka Jabuuti, lakin waa ajnabi ahaan baad ku degan tahay, laakiin waxa laga waxa waad qaadan aad qaadato jinsiyadooda haddaad u baahato, waayo Soomaali se Soomaali. Taasaa ka dhib yar oo shacbi weynuhu barwaaqa sooran ku gaadhi karaan. Ictiraaf iyo ku ictiraafi maayo iyo caynkan iyo caynkan, dowlad baan hayo, dowlad ma noqon kartid. Muqdishona waxba dhisan kari mayso haddaanay Somaliland sii dayn. Somalilandna way ku wareereysaa inay cid kale u doonato ictiraaf oo dee dantaa ku kaliftay walaalahoodkii ay waxoodii markii 60-kiiba u dhiibeen. Hadday cabasho keeneen oy leeyihiin waxaanu gaar baanu isu taagayna, inay okay yidhaahdaan bay ahayd. Marka anigu waxaan aada iyo aad inay siyaasiyiinta labada saddexdaa dowladood waxaan ka codsanayaa iyo shacbi weynuhuna ay pressure saaraan in Hargeysa ama Somaliland, Hargeysa markaan leeyahay Somaliland baan ujeedaa, Somaliland inay u ogolaadaan in ay sida ay iyaguba xorta u yihiin iyaduna xor uga ahaato, sidii 60-kii aynu kala ahayne saddexda mustacmarina kala haystay, saddex dowladood oo xoroobay aynu noqono. Taasi markaa waxay inoo keenaysaa Haddii marka for example ay ka daaca tahay Muqdisho, Etoobiya la siinayaa dekedo. Hadday Muqdisho maanta tidhaahdo Hargeysa ay Soomaaliya sidii 60kii baynu kala naho, waanu dowlad gaar aanu idin ictiraafsannahay, Hargeysa maxay markaa Etoobiya uga baahan tahay? Marka iyagaa ku sii riixaya karis xunkula. Marka taa waxaan anigu odhan lahay oo ku dheeraan maaye inay haddaad islaamnimada eegeysaan, haddaad soomaalinimada eegeysaan, saddex dowladood oo shacbi weynuhu midba meeshuu doono dego oo marba meeshu ka doono ka baacmishareeyo oo xidhiir leh oo adduun weynaha saddex food oo ishuba leh, hadday tahay Afrika, hadday tahay Carabta, hadday tahay adduunka, iscaawiya leh aynu noqono. Taas taa halkaasaan ku daynaya inay
Intaan taa ka bixin, Shirar badan baa la galay oo wadahadal badan baa la galay.
Ha.
Jabuuti lafteeda wadahadaladii u dambeeyey bishii December dabayaaqadeedii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu tegey, Axmed Siilaanyo ka horreeyo marar badan tegey. Ismaaciil Cumar Geelena adduunka kale waxa u yaqaanaan nin Soomaalida aada ugu xidhan oo Soomaaliya oo danahooda iyo arrimahooda yaqaana, islamarkaana dhalasho ahaan iyo dhaqan ahaan bay isku xidhan yihiin oo abti iyo xidid iyo wax walba la yahay. Muddadaa dhowr iyo soddonka madaxweynaha imika ahay dhowr iyo labaatanka sano noqonaysa, wadahadalla heshiisyo badan buu Soomaaliya dhexdeeda dhigay, waxyaabo badan buu ka hadlay, dowladu u dhisay Ismaaciil. Ismaaciilla waa ogyahay 60kii in Somaliland ay dowlad madax bannaan ahayd, sida Jabuutiba uga noqotay markay 77 qaadatay xorriyaddii, aragtay sida Soomaalidii kale isu cunaysa inaanay ku dhex tuurin. Ismaaciil miyaanay la kudbooneyn inuu labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya runta u kala sheego oo meelahan sukuu ku meeraysanayo iska daayo, maadaama siyaasi tahay adiguna aad wax badan ogtahay?
Actually taas waxay xasuusisay markii halgankii SNMta aanu wadnay ayaanu walaalkii Idris Riyaad ku kulannay. Walaalkii Ismaaciil bay walaal ahaayeen. Walaalkii Idris baa fikrad wuxuu soo jeediyey. Hadda markaa SNMtu inay Soomaaliya ka go'do may doonayn. Wuxuu yidhi, war inay waxa idinka inooga dhib yar iyadoo aad ka soo go'daan, annaguba markaanu aragnay sidii laydin galay ayaanu diidnay inaanu inay shantii Soomaaliyeed doono, idinkuna ka soo go' oo markaa inagu aynu ama haddaynu doonno isku darsanno, haddaynu doonno saa noqono, waa laba daloo ummadoodoo is abaynu nahay. That was 1988, late 88, 89, 89kii iyo 89kii intii udhexaysay bay ahayd Riyaad. Marka Ismaaciil ku tiigsan maayo, dee xididna waynu nahay. Yes, inuu soomaalinimada ururiyo wuu doonayaa. Saad u aragto
Laakiin xididka iyo siyaasaddu waa kala gaar. Walaalkaabaa laba dal kala noqon kartaano.
Maya, anigu oday ha
Hadduu xidid siyaasadaada ka hor yimaado iyo danta qarankaaga, xididnimo iyo walaaltinimo ku eegi maysa, waxaad ku eegeysaa isha qarankaaga. Sidaa miyaan ahayn, Maxamed? Waa lagu kala duwanaan karaa dadka.
waa lagu kala duwanaan karaa, lakin dee at least si asluub la loogu warka loo tabin karaa.
Ha ha, waan gartay.
Markaa deelqaafiga gaari maayo. Laakiin waxaan ku boorin lahaa, maadaama iminka cimrina uu joogo muddo dhowr iyo soddon sano ana uu madax ahaa, inuu legacy ka tago oo uu isagu ka odayeeyo saddexdaa dowladood ee aan sheegayey. Waxaa laga yaabaa say midhihu sheegaan warmahaye ee cabsidiisu waxa weeye Somaliland baa liqi doonta Jabuuti. War Somaliland Jabuuti liqi mayse, cimriga kaaga dheeda doonta Hargeysa lagaa doorane inay oo aad u dhalatay oo nin waxa xagga ayaa tahay. Ha, inay markaa anu waxaan jeclaan lahaa inta cimriga uga hadhay in uu inay ka odayeeyo in ay inay Muqdisho Hargeysa laba dowladood oo siman isu ictiraafto. Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya qalad weyn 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 oo dowladdii Silaanya samaysay buu ahaa. Annagu haddaanu ahayn dadkii Somalilandkii deganaa Canada, siiba inay magaalada la yidhaahdo Toronto, guddi la odhan jiray Somaliland Affairs Committee baan guddoomiye ka ahaa. Warqad baanu u soo diray Maxamed Cabdilaahi Omaarkii ahaa arrimaha dibadda, oo aan ka kafeemgareeyey beri dambe aanu kulannay inuu warqadaa helay, shirkii cabinetkii Silaanyana la hordhigay. Waxaanu ku nidhi Arrintaasi waxay u dan noqon doontaa Muqdisho, inaga dan inooma aha. Arrintii ahayd marka ay gaadhaan heer dowladeed oo sidan lay soo doortay haddaan Siilaanyo yahay loo soo doorto ayaanu wada hadli karnaa.
TFG ga wixii ka saarayba oo qodobka lixaad baa ka saaray xilliga Chevening heshiiskii London ee xilligaas.
Wakaasaa ka saaray. Albaabo badan buu u furay, inay mistake badan bay ahayd, inay regiimka, inay muxuu administrationka Siilaanyana wuxuu eexday inay danay ay eegeen wax yaroo short term ahoo lacaga loo furay iyo dhaqaale yar. Waxayse legally siiyeen legitimacy ama inay lahaansho sharciyeed ayay Muqdisho arrintaasi siisay. Inay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dowladdan kale Kulmiye ee uu Muuse Biixi ka madaxda yahay in ay iminka ishii ugu dambeeya maalintii dhawad ay qaaday ee intay sideline garaysay markii ka weyday shirkii ugu dambeeyey Jabuuti ay u furtay inay Ethiopia la furtay. Taasi ayaan anigu aada u taageersanahay, gadaal baan uga iman doonaa. Marka arrintaasi inay waxaa ku fiican tahay in imika la joojiyo oo sharcigii baarlamanku soo saaray iyo guurtooda ee ka horreeyey Siilaanyo in kii dib loo baarlamanku soo cusboonaysiiyo, la yidhaahdo wadahadalladaasi waa ilaa iyo inta ay ictiraafayaan cidi Soomaaliya lama hadli karto, noocuu doona ha ahaado, waxaa doonto kuwaa Ilaahay baa tiisa ta Ilaahay ayaad la kaashanaysaa.
Waa tahay Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Arrimaha Somaliland ee gudaha doorashooyinkaynu soo geli doonaa. Inta aynaan soo gelin, maadaamaynu qadiyadda ka hadalnay, wadahadallada iyo saddexda dalaad sheegtay, arrimaha kale dub baynugu noqon doonaa. MU-ga aynu taabano. MU-ga oo January 1st, 1-dii January Somaliland seexday, qaylo badan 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 buu ka yeedhsiiyey Soomaaliya. Weliba rag inta badan isku beela ayaa hadlayay oo qaylinayay. Markii dambena Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu soo saaray guddi la yidhahdo guddiga midnimada iyo ilaalinta qarannimada iyo xuduudaha iyo wax badan buu isugu dhex daray. Niman dhalinyaro ana u badan oo maxaa yeelay caadifadda iyo cunfiyaddu ay ku badan tahay oo aan dee qaarkoodna aanu hore u soo wada shaqeynaanu garanaynaba halka ay u socdaan iyo waxa ay doonayaan. Iminkana shirar bay ku yeesheen dalal dibadda, hadalladoodana way soo bandhigaan. Qaarkood waxay ka hadlayeen Somaliland oo ay leeyihiin ictiraafku cirku ka jira, iyagaan wax ictiraafa u heli karayn, oo iyaga laftooda deegaamada reerahay ka soo jeedaan Muqdisho lagu gowrgaraco, lagu gubo ayaa qaran. Sida tusaale haddaan soo qaadano Faarax Cabdilqaadir oo kale, oo nin deegaankaas maxaa ahayday sheekhaala, wuxuu Somaliland sheegayay inay ictiraafkeeda cirka ku laalmo ay heli karayn, isagoo dadkiisii magaalada Muqdisho lagu gubayo, lagu gowrgowracayo, waxba ka sheegi karin. MU-gu Somaliland muxuu ugu fadhiyaa?
Horta dee waxaa ka dhacaya Muqdisho waan ka xumahay, dadkaa la dilaya iyo nimankaa argagixisada ee dhibaataynaya oo waa dad Soomaaliyeed oo islaama inay oo aynu maaragtay dhaqan iyo diin iyo wax walba wadaagno, laakiin siyaasaddu aynu ku kala duwannahay. Marka taasi nimankaas iyagu xasadumaan u arkaa waxii wanaagsanay ay Soomaaliya Somaliland samaysato in iyagu ama caayaan ama wax ka sheegaan. Aniguse wixii wanaagii u soo kordhaa Ilaah u barakee baan leeyahay. Inay laakiin waxaan MOU da markaan ku soo noqdo waxaan ka horreysiinayaa taa MOU da saddexda xisbi qaran iyo 19-ka ururba iyaga oo wada jira inay soo saaraan bayaan ay leeyihiin MOU da waanu taageersannahay. Inay labada xisbi mucaarid waxaan ku boorinayaa in aanay ka dhex arag Muuse Biixi oo ay tartan ka dhexeeyo. Guusha ay keento MOU daasi Somaliland oo dhan baa wada leh. Wax alla wuxuu Madaxweyne Muuse gaar u leeyahay ma jirto. Marka waxaan anigu ku boorin lahaa saddexda xisbi, waxaan u bixiyey xisbi urureed, kuwa kale la mid yihiin, laakiin sharci arrangementkii dambaa xisbiyadii u daayay iyaga inay markaa saddexda xisbi urureed iyo 10-ka urureed intuba intay kulmaan shir jaraa'id qabtaan Ay caddeeyaan inay aysan yihiin in principle inay MOU da Etoobiya iyo Somaliland dhex martay. Haddii ay dowladdana mid baan waajib kaga dhigayaa, siiba Madaxweyne Muuse Biixi, in uu waxaan wax la yidhaahdo da'fur, waxa weeye isla xisaabtan iyo xaliibsanaan, wixii uu la soo saxeexday Abiy Axmed in aanu miiska hoostiisa ku hayne, uu 13-kaa urur iyo baarlamanka iyo guurtidaba hordhigo in wix alla wixii conditions ee aynu aragno guddiyadii uu sameeyey ay iyagu, inkastoo guddidii uu sameeyey ay wada arkeen, haddana waxaa fiicnaan lahayd inay guddoomiyeyaasha ururadu inay iyaguna ra'yi ku darsadaan warqad loo dhan yahay oo amendment ama heshiiskaa wax laga bedelo ama yaan laga bedelin, waxaynu u aragno Somaliland ahaan waxa dan inoogu jirto, in markaa madaxweynihii isagoo u odaya dadkii oo ay ku taageersan yihiin, ku daba taagan yihiin, inuu markaa baarlamanka horgeeyo, baarlamankiina markaa iyagana xujaan saarayaa ee aanay ka dhex arag Muuse ee ay toos u inay u ogolaadaan sida uu Abiibo baarlamankiisa u geeyey ee kalsoonida uu u siiyey ugu haystay inay u ogolaanayaan. Dowladda Muuse waxaan ka dareemayaa, maadaama ay mucaaridku baarlamanka u badan yihiin, inay ka baqayso inay diidaan. Baarlamankan markaa xujaynayaa, weliba waxaan xujaynayaa 29 miyaa lagu yidhi mise 25 member of parliament oo saaxiibkay Maxamuud Xaashi oo aan meelu ka soo galaa jirin kontaroolo oo weliba hab qabiil ku kontaroolo. Waa xujo aan wadaninimada ka baxsan. Waa inay ra'yigooda iyo fikradooda ka dhiibtaan, waa inay dalka eegaan, waa inaanay maxbuus u noqonin simply because Maxamuud Xaashi Muuse tartan siyaasadeed ka dhexeeya.
Halkaa tiri
Waan caddaynayaa
waay, halkaa tiri Maxamedow, Maxamuud uu ka gardaran yahay Muuse.
25 inan oo
Laakiin waa kala xildhibaano kala duwan oo kala Sool ka soo jeedo, Sanaag ka soo jeedo, siday qabiil ugu aanayn kartaa?
majority-ga Qabiilkooda anigu yaanan ka warwareegin, with all due respect, yaanan seediyaashay ka warwareegin. Weliba runtaan u sheegayaa maanta, arrintaasi Muuse inay ka dhex arkaan maaha iyo xildhibaanada halkaa joogaa waa inay ogolaadaan danta dalkaa ku jirta. Ficilka Xamar ka taagan ee ay leeyihiin afar baanu ku siinaynaa Abiyo without any condition, ee taa Muuse diid, maxaad ka arkaysaa halka markaa? What's in there? Wadaniyadii meeday? Kursigaa Muuse ku fadhiyo berijaad Maxamuud Xaashiyo ku fadhiisanaysaa adigaa inan yaroo dhalinyaro ah. Aniga Muuse maanta 80-adii baan ku dhownahay, halkii loo badnaa baa lagu sii socdaa.
Kiina horbaxa Ilaahay baa ogey.
Laakiin dee marka da'da la eego, aad buu nooga yaryahay. Marka waxa weeye waa inuu inay
Laakiin imika colaadu Muuse u qabay, cadhow Muuse u qaba ma jirto. Hadduu Muuse xumeeyey, haddii ay doorashadii waxay isku ogaayeen uu ka baxay Muuse, madaxweynuhu ka baxay, imika ma muuqato, laakiin waxaa muuqata tartan xisbiye ururo.
Waxa ka muuqa horta sheekadu yay iga noqonin inaan Maxamuud Xaashi u jeedo, he's my best friend, laakiin waxaan leeyahay in arrintaasaan ku xujaynayaa. Waan kuu sheego, Muuse uu ka geli daraa inuu isagoo Kulmiyo ka si loola dhaqmay habi kama yihi, laakiin yaanu aargoosad gelin oonu danta dalka ku inay marka xildhibaanada oo dhan kulligood in ay horta arrintaasi ka midaysnaadaan. Laakiin waxaa marka hore ka horeysa inuu Madaxweyne Muuse u furfuraado oo mn labada xisbi ee mucaaridka ah inuu la sheergareeyo documentkooda, dee uu ku xojeeyo si ay markaa meel la talada u sheego, uu laga markaa ay ka ololeeyaan baarlamanka dhexdiisa saddexdii xisbiba iyo guurtiiba. Eeg, waxa danta guud ee Somaliland khuseeya iyo waxa kursigaynu kala jiijinayna waa kala laba. Danta caamka ah, xataa haddii ay Muuse u dan tahay, Somaliland Somaliland o dhan bay u dan tahay. Ha, waa kebrito foodka la siinayo. Anigu waxaan qabaa haddii sidaa ay yeelaan, ya imkan openly waan leeyahay. Waxaan markaa halka hoose meel igu qorayde codsi aan soo hormarsanayaa. Marka ay sidaa u approve gareeyaan Madaxweyne Muuse, markaa codsi gaaraan usoo jeedinayaa, maadaama toddobadiisii sannadood ay ugu ahaayeen kuwii ugu dadku u kala qaybsanaa, aanan belief garaysanahay qaladaadka inta badan inaanu isagu lahayn. Ta keliyaha isaga aan saarayaa waxa weeye flexibility la'aan, dabacsana la'aan uu u dabci waayey shacbigii, guutiyadii, odayaashii iyo cid wale u timid.
Khaladka o dhan meel taa ka imanaya, Maxamed?
Kowdhe kowdhe Kowdhe.
Qofku markuu madaxweyne dabacsanaan waayo, hogaamintii leadershipnimadu waa dabacsanaan iyo maxaa yeelay inaad dhul dhigto, inaad ummadda soo dhaweysato, inaad qof walba halku xoqanaya la eegto ilaa adiga.
Wakaas dee waa taan kuu sheegaya, waa taan kuu sheegaya, waa taan. Laakiin anigu daacadnimadiisa ma question garaynayo. Inuu dalkan daacad ka yahay, inuu waxyaalo badan qabtay, waan arkaya, waan qirsanahay. Hadda ogowo, ilaa intuu madaxweynaha ahaa, ilaa imka nin mar keliyaan arko ururkii Waa Beri maruu ururada la shirayey ayaan madaxtooyadiisaa galay. Waxna kama rabo. Ilaa intuu madaxweyne yahayna ma rajaynaya inaan arko, ma garatay? Haddana isku jabhaddii baanu ahayn, isku wax baanu ahayn, laakiin qaranka iyo waa kala laba iyo shaksigu. Marka waxaan isaga ka codsanayaa in uunu isa soo sharixin, inuu kursiga sharxaaddaa u banneeyo cid kale oo legasigiisa ilaalisa, inuu ka badheero oo intaa MOU da iyo waxaana keenin inuu openly ummadda u sheego inuunu musharaxa, inuu central committeegiisii shiriyo, ay doortaan cid kale oo musharaxa. Xaq buu u leeyahay Kulmiye.
Laakiin mar labaad inuu sharaxo isagoo xaq buu leeyahay.
Taas eg xaqa iyo waa kala laba danta.
Sharcigaa siinaya.
Ma sharciga iyo dantu waa kala laba.
Ha.
Haddii sharcigii siiyey laakiin dalkii dumayo, yes, waan u baqay, waan u baqay oo dalkaan u baqay. Marka haddii uu cid kale ka soo sharaxo Kulmiye, cid alle ciddii heshaa, dalkuna wuu iswada raaci. Maalinta uu ku dhawaaqa musharax ma yihi, arrintaa horen kasoo sheekeeyey MOU da, baarlamaankii cid waliba way saxeexaysaa. Because waxaan arkay dadkeennoo dhammi 60kii waxaa Xamar ina geeyey dad in Cigaal u diidanaa prime ministernimada dabada ka riixayey. Marka reerkan reernimada inkastoon ka warwareego, haddana aan ugu dhufte iidoorkee Isaaqeen aniga adu ka mid nahay, iyaguna isuma roona, dadka kalena uma roona.
Waa tahay, waa talo fiican baad bixisay, baarlamankana waad gaadhisay, madaxweyne waad gaadhisay, xisbiyada, odayaasha siyaasadda. Bal aynu kusoo noqono doorashadii. Waa tan aynu xagga horena wax ka soo sheegnay ee loo codaynayo Noofembar 23-keeda. Biometriska iyo baa imika maalmahan la hadal hayay in indhaha lagu galo, isha bu'deeda horena waa loogu galay, waqti riixisiya baa dadka qaar ka hadlayaan. Bal marka horeyse doorashadu sidaan imika wax loo wado sidaad u aragtaa, maadaama mar dhaxana dee ururadii soo xilligaa Waa Beri oo kale aad wax la soo dhistay, aad u dhuuntalooshay ururada iyo xisbiya urureedka aad sheegtay, bal doorashada lafteedii maxaad ka taataabanaysa?
Horta anigu taan jeclaa waxay ahayd in 13 madaxweyne doonayaal ay maanta ku tartamaan madaxweynenimada. 10-kaa madaxweyne sugayaasha ahaa qalad baa laga galay, hase ahaatee dee sharci bay imika noqotay. Marka 10-kaba waxaan ka codsanayaa in ay sidaa ku raalli ahaadaan oo ay oggolaadaan ururnimada, inay ururnimadooda galaan. Saddexdii 2017 galay baa imika u qoolan. Maalintii hore waan aniga saddexdoodaba ka codsaday, saddexda madaxweyne doonayaalba ka codsaday inay saddex qof oo cusub ummadda hor keenaan. Markaan suuqii dhegedhegeeyey, qolo waliba mid bay ku xidhan tahay. Taas waxa laga waa ma suuro gelayso. Taas waa aan Madaxweyne Muuse Biixi aan gaarka ula soo baxay laba arrimood labadaba. Waa kow ee waa nin in adeerkaya, waa laba ee intii aan madaxweyne noqon saaxiib baanu ahayn, waa saddexe inuu dalka jecel yahay baan ogahay. Markaa inuu dalka u tanaasulo maanta.
Isagu laakiin wuxuu qabaa inuu wingaraynayo, guulaysanayo. Hadaladiisa iyo raggan ku xeeran markay kula hadlayaan waxay kuu sheegayaan codkii ka badan 2017 bayna helayaan.
Aniga qudhaydaa qabaa. Taa aniga qudhaydaa qabaa. Inuu helayo anigu qudhaydu waan qabaa, laakiin waxaan ku leeyahay hadduu helo oo Somaliland burburtay yuu madaxweyne u noqonayaa. Anu markaa waxaan leeyahay inay yes, Ilaahay baa og helaya, laakiin marka aynu mala-awaalkeenna, inkastoo mala-awaalkuna xagga Islaamka xaaraan yahay, inay waxay u eg tahay inuu heli doono mar kale hadduu si fiican campaignkiisa u galo, laakiin Somaliland baa burburaysa. Marka anigu waxaan si gaara, inkastay ahayd halkaan I have to note, oo hadhow dad bay odhan doonaan maxaad intaa publicly ugu sheegtay isaga ugu sheegi weyday. Dee Madaxweyne Muuse Biixi accessible dadkii soo doortay uma aha, ma garatay? Aniguna oday weyn baan ahoo intan kii golo halkaa intaa madaxweynahan doonayaa, he knows my address, wax walba wuu og yahay. Marka taas waan ku tala jiray inaan in private ugu sheego, laakiin isaguna inuu ka ficil qaadan taase anigu qalbi saliima ayaan ugu sheegayaa. Suuqana waxa ku jirta oo reerihii reer Sheekh Isxaaq leeyihiin, waar Habara walay inankiinan ma qaban weydeen? Waad og tahay Habar Jeclo way qabataa ninkeeda, laakiin labada reer ee aan dadkooda qabanin waa Sacad Muuse iyo Habar Yoonis. Labadaa waan saaranaya anuu had iyo jeer. Ha ma qabtaan iyo, laakiin Isaaqa inta kaloo dhami way qabtaan ninkooda. Marka anu odhan maayo.
Laakiin ninku markuu madaxweyne yahay ummad dhan baa soo dooratay, maxaa reer loogu aanaynaya in la yidhaha reerkiini ha ku qabto? Ilaa ummad baa cod siisayoo kala duwanoo qof qaar uu kala saaxiib yahay, qaar uu seedi kala yahay, qaar uu jaalla yahay, qaar uu la soo shaqeeyey, qaar ay isku saraakiil ahaayeen, qaar ay isku siyaasad ahaayeen. Ilaa madaxweyneyaal badan oo shana baa soo maray. Haddii shantaba la yidhahdo reerahoodu inay qabtaan bay ahayd, maxaa dimuqraadiyadda doorashada loo gelayaaba haddii ninku reerba lagu aanaynayo? Maa loo daayo reerkaaga, reerkoodu ha soo xusheen?
Horta waa cudur aynu leenahay, waan kula qabaayo, taasi waa taan jecelahay, laakiin inay ma inay laakiin SNM historygeedii markaad eegto, maalintii shirkii Balligubadle maan imanin anigu. Sababtaan u iman waayey, markii guddidii qabanqaabada la sameeyey ayuu Siilaanyo faraha ka qaaday. Markaasaa raggii allixii allixii intaasoo dhan isaga kusoo kacsanaaye, laba group baanu kala ahayn, anigu groupkiisaan ahaa, ma qarsadee. Inay markaasaan ku isaga la soo hadlay, waxay doonaan ha doortaan, adeer farahan uga qaaday. Maxamed Xaashi, Allah naxariiso, saaxiibkay ahaa oo ayaa secretary laga dhigay. Muxuu ahaa inay muxuu ahaa inay waxaa guddoomiye looga dhigay inay magacyadii baan imika liqaa, inay ninkii wasiirka maaliyadda, xogayaha maaliyadda ahaayee, Quule Cusmaan Aadan Dol Quule ayaa guddoomiye ka ahaa. Waa markii ugu horreysay in the history of SNM nidaam qabaayil loogu yimid shirkii Balligubadle. Intii hore oo dhan xeryaha min 25 ayay xeryuhu iska soo dooran jireen, annaguna qurba jooga guddiyadaanu iska soo dooran jiray. Laba arrimoodba shirkaa waan u diidan inaan imaado. Anigu qabiil SNM umaan soo gelin, anoo qabiil matalayana iman maayo. Siraayan la soo hadlo, wuxuu igu yidhi guddidii qabanqaabadan faraha uga qaaday. Waxaan sheekada usoo wadaa, waxaan gadaal ka ogaaday in 80 cod oo delegateskii inay shirkaa yimid Balligubadle ay wada afarta reer ee Habar Jecla la isku yidhaa noqdeen simple because sideedii baa loo qaybiyey, inay ku yidhaahdeen Siilaanyo hayse soo taagin, maadaama halgankii uu socon waayey oo qayb dhan buu ka socon waayey. Marka markay saa xalka loo gaadhayo de way fiican tahay qabyaaladdu markaa.
Marka imika kale Somaliland qayb bay ka socon weyde, joog weeyaan, taasay sambalkeedii oo kale noqonaysa. Waa isku waqti weeyaan ha.
Muuse waxaan rumaysanahay inuu helayo, xaqna wuu leeyahay, laakiin Somaliland baa burburaysa. Marka haddii in uun uu maarata cid uun maqlayo in uu arrintaasi u dhaganuglaado Inuu la tashado saaxiibadihiisa ay siyaasadda ay ku wada jiraan, inuu xusbigiisa la tashado, in cid kale oo aan weliba waan sii degayaa say u wanaagsanaata arrintu, cid kale oo aan qoladan la yidhaahdo jeegaanta ahayn, in other words aan Habar Jecel iyo Habar Awal ahayn, ya inuu Kulmiye ka soo sharaxo ayay ku wanaagsan tahay, waanay helayaan. Somalilandna markaa cirkay qabanaysaa, new beginning.
Dub bay ka soo bilaabmaysaa, bilow fiican. Waxay
Oo ictiraafkii socda inay eeg hadda doorashada ka hor MOU da waa anigii kugu idhi iyadoo laysu dhan yahay waa in inay la wada ogolaadaa. Halkaasi point bay message bay u diraysaa Ethiopia iyo Muqdisho labadaba.
Waa tahay Maxamed, si fiican baad u dhigtay. Dalka qaybo ka mid a dagaal baa ka socday, ilaa imikana waa la ishor fadhiyaa. Gobolkii Sool iyo deegaamadaas Sanaag qaybo ka soo gala oo deegaanka Xudun iyo agaarka Sool, dhinacan Buuhoodle oo kale, dagaaladana waad ogeed say ku bilaabmeen, welina xal lagama gaadhin. Ama in nabad lagu wada qaato oo maxaabiista labada dhinacba laisu celiyo, ama in dagaalku sidiisii u joogto u ahaado dagaal socdo. Labadaasun bay ahayd in waxba aanay ka dhaxayn. Labadii midna lama hayo. Maxaad oday ahaan arrimaha gobolka Sool aad ka odhan lahayd?
Horta de wixii Ilaahay qadaray baa dhacay, lakiin anu waxaan aaminsanahay Harti siiba Dhulbahante fursad baa seegtay. Waanagii ururkii waa beri ku jiray.
Ummadoo dhami Catoosh waa madaxweynaha soo socday lahaayeen berigaa.
Ku ekaanayaa ururkaasaan ku jiray, waayo waxyaabaan qabtay anu inaan publicly sheega ma jecli. Inay waxaanu ku shir baanu Laascaanood ka qabanay. Cataash buu igu yidhi, wuu nool yahaan umalaynaya Cataash. Wuxuu igu yidhi, Beergelow, meesha nimankan Dhulbahanta languageka qabiilkay jecel yihiin, garaadadii oo dhan oo ninkan naanista la baxay maaha, inta kaleba way fadhiyeen baan jecelahay. Dee meeshii adaa inay harti muxuu ahaa idoorkii ka socdee, dee khudbadahaagan westernka iska iloowo, khudbad qabiiliya jeedi. Deedna Dhulbahanta way inay duuban tahayna waan jecelahay, raggii waana iga markhaati furi doonaan maca garaadadoodii wixii joogay. Waxaan ku idhi Dhulbahantow, caawa hadduu Muuse yidhaahdo Muqdishaay waanu ogol lahay inaynu isku soo noqonno ee 40-ka sane ee soo socda na madaxweynuhu Isaaq buu noqonayaa, inay xaruntuna Hargeysay noqonaysaa, horey ka saxeexaysaa Muqdisho. Idinkana markii annagu markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburtay, annaga waxalla wixii Isaaq ahaa waa lasoo sagootiyey, maca hantidoodii baa lasoo nabadgeliyey. Idinkana ninkii Habar Yoonisee badh Dhulbahanta noqday ayaa la yidhi gadaal buu ka noqday, Dhulbahanta ka noqday oo la dilay. Haddana ilaa maanta waad ku rooreysaan. Waa kow, taasoo xujay ahayd. Ta labaad, inay markii in Cabdilla Xasan jabay labaad u kala jabteen, qaar u galay Majeerteen iyo qaar u soo galay Isaaq. Kuwii Majeerteen u galay sidaan sheekada ku hayo waa la majeerteeneeyey, qaarna waaba la laayey. Kuwii Isaaq u soo galayna waxalla mutacalimiin iyo hebel iyo waxoo dhamiba halkaasay kasoo aflixeen. Ta saddexaad, annaga haddaanu Isaaq nahay, Isaaqa Galbeed, Habar Jeclaa nooga kiin wakiilo warka dee aada istaqaanaan. Habar Jecla waxay noo sheegtay beri baa abaari dhacday, Habar Jeclada ku dhacday, way idiin soo guureen, waad layseen. Ilaahay waa caadiye, beri dambaa abaar xaggiina ka dhacday, Habar Jeclana barwaaqay heshay, waad maagteen. Oday idinka idinka mida baa wuxuu yidhi, waar Isaaq waxay leeyihin ka lixiiba iyo laabta xunshada ee xoolaha iyo dumarka iyo caruurta rara, raggow hadha, way soo dhaweyni, way degi, nin walbaba adoon qori sidan dee reerkaagii habeenkii u dus. Saddexdii arrimoodba way iiga markhaati fureen odayaashii halkaa joogay inay dhacday. Waxaan markaa kusoo gebagabeeyey, maanta waxaan idiin wadaa inankiinoo la yidhahda Cabdirasaaq Cataash.
5,000 oo 5 milyan oo vote, sorry, 500,000 oo vote baa madaxweyne lagu noqon karaa. 300,000 iidoor iyo Samaroon baan idinka keenaynaa, 200,000 ha laydinka helo. Ninka afhayeenka u ah, caaqilka ah, Ingiriis, reer Ingiriis buu ahaa, ayaa kacay. Wuxuu yidhi: "Horta xagga kalean u dhigaynaa, 300 baanu qaadanaynaa." Markaasuu halkiiba ku qaybiyey. Iyagu say doorka isma daba isma garab yaacaan, waxay leeyihiin sharci ninba ninka uu ka laandheerisan yahay buu ayuu dabagelayaa. Innaga waa libaaxyadaa siman. Marka halkiiba iyay ku guddoomeen. Markaa horta taasi waxaan ku u raaciyey, iidoorku mar buu waashaa. Maanta wax Harti la yidhaha buu u waalan yahay. Madaxweynenimadii daaqadda idiin saaran tahay, qaata, guddooma. Way naga guddoomeen. That was July ayay ahayd. Dee November mise December wixii dhacayna waad og tahay. Marka horta opportunitygaasi ayaa seegay nimanka Harti la yidhaaho. Hase yeeshee innagana opportunity badan baa, qaladaad badan baynu samaynay, oo weliba dowladdan Kulmiye samaysay. Waa kow.
Bala waa tan Muuse, tii hore maaha, tii hore waa tii ilaa Cali Khaliif soo dhaweysay, tii Siilaanyo.
Ma sheegay Okay, aan kala saaro.
Ha kala saar kulmiyada isku raac. Maadaama Cali Khaliif soo galay, Khaatumo heshiis lala galay, waa tii Cali hadda kuley marar la kulmay ee Mansoor iyo ku kulmayseen. Marka heshiiskaasna wuxuu qayb ka ahaa in la fulin waayo.
Dhaqankeenu kala duwan kuu sheegaya. Anu maanta oo dhan Muuse haddaan wax aad ka sheegayso dareemi maayo. Shukri markiiba waxaad dareentay odaygii
Siilaanyo. Ma heshiiskaa weynaa baan sheegay, waa kaftan, waa qaatay.
Markaa inay yes, dowladdan uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi qalad weyn waxay samaysay markii ay joogeen Maxamed Kaahin iyo afartii wasiir ay ogolaadeen. Aniga laba nin oo aanu ku saaxiibnay waa beri oo ilaa iminka Somaliland jooga waxay iiga sheekeeyeen inay labada madaxweynaha iyo Muuseba u sheegeen, ay yidhaahdeen: "Ciidamadaa soo geliya, ka joojiya." Taa horta waa qalad number one, waa suicide number one. I don't know labadaa nin waxa ku kaga kalifay. Ilaa iminka iyagiina kamay hadal ee waxa Ilaahay qadaray. Laakiin waxaan ku soo noqonayaa xataa inaanay maanta musharax noqonine, mar haddii mistakegaas ay sameeyeen, wixiina dimuqraadiyad tahay, ninka raggii waa inu gartiisa akhristaa. Marka waa inay waxyaabaha inay ka tanaasulaan, inay isa soo sharaxaan Maxamed iyo Muuseba heedhe ayay aniga xaggayga, they are both of them my good friends, lakin when it comes to Somaliland, they are not my friends. Interest of Somaliland saan u arkaan u sheegaya, leadershipnimadooda waan ogolahay ilaa iyo November 13. Haddii dee loo cusboonaysiyo mar kalena waa dabcan waan ku khasbanahay. Laakiin waxaan leeyahay dan inay aan kusoo noqonayaa iyaan intaa already waan tii markaa dagaalkii. Iminka waxaan ku talinayaa, dad muslimiinu nahay, aniga kolleyba afkayga kasoo bixi mayso dagaal hala galo. In as much as laynagu kalifay, in as much as ay walaalaheen Harti inaga gardaran yihiin, anigu waxaan qabaa in loo seeto dheereeyo. Haddii dee ciidankeena lasoo weeraro, dabcan waa inay isdifaacaan. Laakiin doorashadani sidaa ay tahay iminka een dhiig daadanayn ha ahaataan anigu qabaa. Haddii madax dhaqameedyo iyo Dhulbahantuhu had iyo jeer xagga qabyaaladii ku dheereeyaan, in mar kale lagu dayo odayaashii madax dhaqameedkii Isaaqii is abaabulay mar intaan xabaddu aada u dhicin, taa in la qudheedu ay dowladdu bal hadda abaabusho qudheeda, anigu waan soo dhaweynayaa. Laakiin ilaa inta laynagu kalifayo xabad, anigu waxaan qabaa halkaa ku hayo.
Dad badan baa Madaxweyne Muuse ku dhaleeceeya ciidanka intay markay qabsadaanba ka soo noqdu yidhaahdaa. Anigu taa waan ku taageersanahay. In as much as he can in dhiig daato inuu ilaaliyo oo ciidamadiisuna ay isdifaac ku jiraan waan qabaa. Ciidamada la baxay SSB na arrintu inay arrin qabaayli naga noqon.
In la qalameeyo ciidanka
Anigu waxaan qabaa kolley budgetary issue, budget baa imanaya. Issue budgetkana dowladdu intay shir qabanqaabiso aqoon-yahanada dhaqaalaha, arrimaha dhaqaalaha iyo xisaabaadka, sidii ciidankaasi siduu u dhan yahay budgetka inay imika isagu inta kaleba la liitaa la dheeliyayaa aanu beerdan ugu noqon loona qarameeyo, waynu heli karaa.
arrimaha dhaqaalaha,
Wax yar oo sartagasa baa la saari karaa inay waxyaabaha aan daruuriga ahayn, hadday tahay sigaar, hadday tahay qaadka, hadday tahay markaan makhaayadda wax ka cunaya anigu ilan gurigaan ku karsan kari lahaaye, wax yar saar oo u bixi inay halkaa budgetka ku samee. Shaarkan iyo surwaaladan markaynu iibsanayno surcharge saar, adoo cashuurtii markuu soo gelayaba ka qaaday, haddana waa la koydgaray. Qofka iibsada suud, qof suud iibsaday markaa qadadii buu haystaa, saar. Maxaad saaraysaa? Nus dollar. Way ururaysaa budgetka, halkaasaa laga samayn karayaa. Maxaa kale jiraysa? Mushahaarooyinka. Taana inaad mar aan ka hadla waan jecel aad soo gelino budgetka dowladda Somaliland ee idealka ah ee anigu aan jeclaan lahaa, from madaxweynaha ilaa iyo askariga mushaharkooda in dib loo eego. Mid waliba midka kale waa inuu ka sarreeyaa un certain percent. Ya imika waa transparency. Madaxweynuhu wuxuu qaataa markii inay dee dowladdii muxuu ahaa Sirayaan ayaan u dafuraaye inay 11,000 buu bishii qaadanayay, ku-xigeenku 5,000 buu qaadanayaa laygu yidhi. Iminka baarlamanka waa kuwii 4,000 iyo waxba ayay samaysteen baa la yidhi. Miyaanay shame ahayn
in askarigina $100 qaato oo kadinkiisa ilaalinaya.
askarigiina 100 qaato? Waxa eeg, waxaan xalay daawanayay labada nin ee ugu mushaharka yar leh inay adduunka waa Uruguay iyo nin Afrikaan ahoo iminka magacii dalkiisa baan ilaabeeye, koofiyadda iyo qaate ee inay askari inan askari oo dhalinyaro ahoo Faransiiska waxaana eriyey. Marka waxaan anigu ku talin lahaa dowladda soo socotaa, tan imika waa caretaker iyadu tani oo waxay qaban kartaa iska yar. Dowladda after 13 inay November soo socotaa, shacbi weynowna ku darsada political programmeska ay idiin keenaan, waa inaad ka dhex aragtaan ilaa madaxweynaha ilaa askariga differenceka mushaharka u dhexeeya waa inuu percentage ku dhisnaadaa level.
November
In other words, marka ugu bato madaxweynuhu waa inuu qaataa 1,500, si askariguna u qaato 500 ama 600. Waa la keeni marka la isku celceliyo budgetkii. Figureski aan uguma haya, lakin it's very easy haddaan helo imika total salaryga dalka oo dhan ku baxda, you can easily.
Imka ninka xildhibaanka ah ee 40,000 qaataa waa 40 askari lacagtooda,
Haye, wakaa soo ma aragtid?
tobankoodu waxa weeye 400 oo askari, boqolkooda xildhibaan waa 1000 askari.
Wakaa ha wakaa. Marka waxa weeye in iyagu qaataan $1,000, madaxweynaha soo maad siinin 1,500, baarlamankana 1,000 sii. Eg adduunyada kale kolleyba anigu Kanadaan ka imid oo aan inay budgetary systemkeeda la socdaa. Dadka u shaqeeya dowladda, shaqaalaha caadiga dowladda ayaa ka lacag badan prime ministerka iyo parliamentarianska.
Waa adeegayaal de, waa adeegayaal, service bay bixinayaan.
Hadde ya waa adeegayaa ha inay baarlamanka iyo prime ministerku waa kuwa ugu mushaharka yar leh.
Waa tahay Maxamed, aynu gabagabadii soo gaadhno. Talada u dambaysaad bixinaysaa maxay tahay, hadday tahay shacabka, ururada, xisbiyada, siyaasiyiinta? Doorashana way soo socotaa, cid walba maxaad odhan lahayd maanta?
Talada ugu waxaan ugu horreysiinayaa shacabka. Shacabow, Shantii sannadood baad mar fursad heshaan. November 13-keeda chance baa laydin siiyey, laba u qaybsan, saddexda xusbi oo aad soo saaraysaan iyo madaxweynihii oo saddex urur xusbiyeed aad ka soo saaraysaan. Saddexdaa madaxweyne doonayaal u findhicila ee points samaysta, qof walow waxa programmiskooda ku qoran oo weliba way xawaashayn oo waxaasaan qaban, waxaasaan qaban, waxaasaan qaban buu mid waliba odhan.
Barnaamijyadooda eega,
Hadduu mid yidhaahdo inay
waxbarashada
waxbarashadan ka dhigayaa free, ilaa jaamacaddan free ka dhigayaa, waa inuu kuu sheegaa siduu uga dhigayo, halkuu lacagta ka keenayo.
bilaash, budgetkeedu inuu
Ya ila waa la isla ogyahay waxay dakhligeenna oo dhane. Hadduu leeyahay saxadan wax ka bedelayaa, waa inuu kuu sheegaa intay kosgaraynayso, say tahay. Waxaasoo dhan dadow ku qiimeeya urur waliba waxa uu idiin sheego. Taasi waa horta waa shacabweynihii. Laba qof waxay idinku leeyihiin benefit of doubt wax la yidhaahdo inaad siiso. Markuu ku yidhaahdo in for example Waddani iyo UCID waxaasaanu qabanaynaa oo ay deedna halkii lacagta ay ka keenayeen oo dhan inay kuu sheegaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin inaad markaa aaminto wixiisa. Laakiin dowladda iminka maanta joogta 2017kii bay tidhi waxaasaan qabanayaa, findhicil gaara u sameeya iyada oo ah
bid by bid wixii ay qabatay xabad xabad
waa kowe iyagay saaran wax wanaagsan oo badan bay qabtaan oonan sheegan karanayn. Marka in ay horta iyagu keenaan political programkoodii 2017kii, Waddani iyo UCIDow akhriya oo xafida wixii alla wixii aanay u qabsoomin iyaga markaa kula dooda oo shacbiweynaha u sheega. Markaa waxay shacbiweynuhu waa inay ku miisaamaan waxa aan Madaxweyne Muuse hadduu boqolkiiba wixii uu yidhi waan qabanayaa uu qaban kari waaye 40, oo iminkana idin yidhaahdo shanta kee socdaan qabanaya 100%, dee qiimeeya markaa. Laakiin haddii uu qabtay 60% ama 70% imika wixii uu qabtay, wixii uu idinku ballan qaaday sanadkii hore, dee hawshiisi uu ka soo baxay. Isla xisaabtankaasi waa ka adduunku ku dhaqmo. Mid halka aad imika dadweynuhu kaga mashquulaysaan, dadweynaha weliba labaan u qaybinayaa, nimankan madax dhaqameedka la yidhaahdo ee kala taageera xisbiyada iyo niman kale oo dhalinyaro ahoo ama odayaal ahoo saydan activista, halkaad ka caytamaysaan eed ka yooyootamaysaan eed personal attacka ka samaynaysaan mid walba, taas waxba anfici maysa, aakhiradaadana way ku seejinaysaa. Oo wax allo waxa aad ka sheegto Ciro ama Faysal ama Muuse ee aan waxba ka jirin, ee aan danta guud u adeegaynin, aakhiruu Ilaahay kugula xisaabtamayaa oo dembigiisaad bar qaadanaysaa. Laakiin wax allo waxa uu ummadda uu yidhi waan u qabanayaa, shaksiyaddiisa iska ilow. Haddaad u findhicisho oo tidhaahdo taasaad tidhi shalay waan qabanayaa maad qaban, xaq baad ugu leedahay, adoon caayin, adoon aflagaadayn, adoon derajadiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhicin. Taasi cadowgeennana waxay u diraysaa signal xoog leh ayay u diraysaa oo odhanaysaa iminka waa taa inay sheekooyinka suuqa ku jira. Waxa weeye waxaa suuqa ku jirta inay doorashadaynu ka dhul sugaynaayo inay wax alla waxan ay Muuse Muqdisho ku diidan tahay ama Jabuuti ku diidan tahay oo dhami oo waxa inoo furaya inay Waddani.
waa sax mayaan Wadani
Weeraas aan anigu ogahay, aan se wadkayga u hubo, hadduu Cira fadhiisto kursigaa meerta inuu kaga adkaanayo Muuse.
oo waxaa ummaddu doonaysa inuu
Of course waxa ummaddu markaa iyagu dhexdeennuna inaan isku shaabugeyntaa, waayo kuwaasaa ay dan u tahay.
meel marinaya waxaa keena
Laakiin wixii uu qofku soo qabtay ilaa intuu Kacaamayey waad sheegi kartaa, ila isagaa badka iskeenaye inay wixii ka baxsa ama xuduudka aan dhaafsanayn caa'iladahooda iyo jilmahooda iyo waxooda lama geli karo, waa lama taabtaan, ila dad islaamaynu nahay. Marka iyaga waxaan kula shacbigweynaha taasaan kula dardaamaya. Weli way ii taagan tahay tii aan doorkii hore idhi ee ahayd waxaan jeclaan lahaa in ay saddexdooduba saddex cusub keenaan, laakiin markaan suuqa aada u galay arrintaasaan ka howlgalis idhi ilmaadeeraday, saaxiibadahay dhinaca kale, maxaa dhinaca kale waxaan ujeedaa mucaaridka, dadkii taageerayaashooda ahaa taa way iga iibin waayeen. Ya ta xagga kale ee Muuse dad 99% dadkii way igu raaceen in saddex la keeno. That's why caa maanta aan Muuse gaar ula soo baxay markay u arkeen inay dhinaca kale ee anigana iga dhex arkeen, Muuse iga dhex arki kareen, b meeshay caadifadda gaadhsiiyeenna ay tahay meel tolku isku nici karo haddaan dhinaca kale tanaasulin. Waayo mararka qaarkood adigoo danta guud eegaya mar haddaad kursiga ku fadhido, taan leeyahay legasigiisa inta uu nool yahay iyo jiritaanka Somaliland iyo samcaddiisa waxa maanta u wanaagsan, inkastuu xaq u leeyahay inuu isa soo sharaxo, inaanu la ficiltamin mucaaridka ee inuu openly as soon as possible, xataa haddii ay uu taa maanta Madaxweyne Muuse declare gareeyo wiigan, tan commissionku keenayadii weydiisay ee iriska ah way ogolaanayaan mucaaridku baan qabaa 99%. Mar haddii uu ninkii ay sayeen ka baxay meeshii, anu waxaan qabaa xal bay keenaysaa. Waayo taa iriska commissionku waxaan qabaa waa ta ugu dhow cadaaladda. Wakti bay qaadan, waa dhici kartaa.
Biometriska indhaha in isha bu'deeda wax lagu qabto.
Wakti bay qaadanaysaa, waa dhici kartaa. Hadday 3 bilood qaadato ama 6 bilood qaadato, inta shir laga qabto, yaanay noqonina wax uu Kulmiyo wato waa qodax qodax ku mud. Laakiin commissionku saddexda stakeholder, saddexda xisbi iyo 10-ka kale qudhooda iyagana ha involve gareeyaan, ha la shiraan, danteennii baan u aragnay. Markay taa sameeyaan commissionku ee dabeetana intaa ka horna uu Madaxweyne Muuse declare gareeyo inuu musharax ahayn oo xaqiisii uu xaqa u lahaa, sharciga u lahaa, danta dalka uga tanaasilay. Midna waa qaba anigu, yaanu aamusnaanay inuu gar naqsado markuu saa yeelayo, inuu gar naqsado 7dii sannadood wixii aan hore u dhici jirin ee lagu sameeyey inuu sheegto, halka uu doonayey dalka inuu gaadhsiiyey inuu sheegto. Dagaalka qabaa'ilkaa soo gelaya, lacagta kaga baxday Isaaq Isaaq la dagaalamaya, Habar Jeclayo iyo Habar Yoonis bariga Ceelafweyne, waxaas Dhulbahantaha dhexdiisa, alxamdulillah galbeedkoo keliya aan waxba ka dhicin. Intaasoo dhami budgetkii uu wax ku qaban lahaa bay nuugayeen, soo maaha? Of course anigu waa ka xisaabiyaan hay, waa halkaasaan ka arkaya, iga caddahay, malaayiin dollar baa kaga baxaysa, intaasoo warshadood bay u dhisi lahayd. Marka waxaasoo dhan intuu la garnaqsado ummadda oo dhan, oo uu dabeedna ciddii mas-uulka ka ahaydna sheego, dabeetana uu yidhaahdo haddaba anigu inta ka 4taa biloodee ka hadhayna caretaker baan idiin noqonayaa, waxaanan idinku ilaalinayaa inay doorashadaasi cadaalad u dhacdo sidii tii horeba uu sameeyey. Waxyaaba creditka badan uu leeyahay tiisa saarayd si gobonnimo ah buu ka yeelay oon looga baran waxa Soomaaliya ku hadloo dhan. Tii oo kalena maantana looga baahan yahay oo weliba kasii wanaagsan oo personal isaga imika affect garaynaysa inuu sameeyo. Markaa waxaa halkaa ka baxaysa taa indhuhuna way fududaanaysaa, way ogolaanayaan Waddan iyo UCID inuu 4taa bilood haddii xataa afar kale lagu daro caretaker uu ahaado oo arrintaa lagu hagaajiyo.
La og yahay inuu exit leeyahay meel uu maarata uu declare gareeyey, sidii Sinaanyaba sameeyey. Sinaanya wuxuu kari karayey inuu wuxuu arkay in laba arrimoodba aanay ka soconaynin, wadiin Kulmiye dhexdiisiina aanay ka soconaynin, oo dee waa kii ka yaacay inay wasiiradiisi cararay ya inay muxuu ahaa inay wuu gartay markii hore jabhadiina waa kii gartay ya. Marka dhaqan bay taasi inoo soo ahayd. Waxay ahayd muxuu Axmed Jimcaale markii inay sida xaqdarrada lagaga qaaday meesha muu ficiltamin, wuu ka hadhay. Sheekh Yuusuf Allah naxariistee markii Central Committeegii askartii inta soo qabanqaabiyeen inqilaabka ku sameeyeen Jigjiga ay Cabdiqaadir Kowsaar u dhiibeen muu ficiltamin, wuu ogolaaday. Sinaaye shirkii Balegubadle waa kii ka hadhay. Marka hadalkaasi toos Madaxweyne Muuse ugu socdaa. Culturekaasaynu lahayn, waxaad xaq u leedahay oo aad ka tanaasusho culturekaa meel ha kaga dhicin, haddii kale ilaa iyo godkay kula gelaysaa. Waa xujo, waa xujo kaaga timid saaxiibkaa Maxamed Beergeel, way kaaga timid dalka badbaadi inay qof alla qofkii reer Somalilandna ee Kulmiye ah, waayo dee Kulmiye wax ka baxsan ma geli karo, ee Kulmiye ah ee aada wada shaqaysan wada shaqayn wanaagsan yeelateen. Muxuu ahaa ninka tolkii kaaga hadhay, muxuu ahaa Waran Cadde, ilaa imika daba socda. Why don't you bring him? Dee waa ragga laga dooran karo ku jiraya, waa maskaxdeeda kusoo dhacday. Awdal buu ka dooran karaa, idoorkaba taasaaba inoogu sii wanaagsan, idoorkaba ka bood, waayo jaafaajiriqa idoorka markuu idoorku madaxweyne yahay hal jeer waktiga inaga lumiyaa. Mid Dhulbaantaa keen haddaad doonto oo deedna gig ha yidhaahdaan. Anyway, qof aan ahayn Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaan anigu anoo saaxiibkaaya, anoo inadeerkaaya, anigoo inay aan marnaba shaki igaga jirin wadaninimadaada, ayaan waxaan kugula talinayaa inaad arrintaa ku dhiirato. Raganima kaaga dhici mayso, raganimaa kugu kordhaysa, geesinimaa kugu kordhaysa, aakhiraa Ilaahay ajar kugu qorayaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi waxaa Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Bergel oo waraysigaa dhinacyada badan leh magaalada Hargeysa nagu siiyey stuudiyaha magaalada Hargeysa Sahan TV. Waa badi Sahan TV idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.